يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Marka nooc maxaan ku dhaha waalidu isku sinfi iyo isku baab iyo isku dawo iyo isku sabab maahan. Marka sixirku wuxuu ka mid yahay uun asbaabta waalida keenta mid ka mida maaha, mid ka mida weeye, ee waali oo dhan looma nisbayn karo sixir.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وبعد، إخوتي في الله، dhammaan walaalahay hor fadhiya iyo inta igala socota muuqbaahiyahaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeennii ama fadhigeennii 24aad, silsiladdii inoo soo socotay ee aynu kaga hadlaynay daraasaddii ku saabsanayd caalam aljin iyo waxyaalihii ku tacalluqayey ee inta badan asbaabteeda ay lahaayeen ama udubdhaxaadka ay u ahaayeen, sida sixirka iyo jinka iyo wixii la mida, iyo haddii Alla yidhaahdo isha iyo ayaynu haddii Alla ka dhigo halkii ka sii wadanaynaa. Darsigeennii ugu dambeeyey waxaynu soo gaadhnay inaynu qaybinno noocyada sixirka iyo wejiyada uu yeelan karo iyo inta qaybood ee sixirka loo kala abla ableeyo ee loo kala dhigdhigo. U dambayntii waxaynu qaadannay qaybinta ah sixirku raadka uu ku yeelan karo insaanka ama bini aadmiga la sixro, raadka uu ku samayn karo ayaa wejiyo kala duwan loo qaybiyey. Ilaa iyo markaa waxaynu ka gaadhsiinay 11 qaybood oo sixirka ka mid ah. Waxaynu ka soo hadalnay afar qaybood oo noocyada sixirka ka mid ah ayaa ku soo baxay casharadeenii hore. Waxay inoo maraysay casharkii aynu dul taagnayn oo aynu ka bilaabi doonno caawa insha Allahu tacaala sixirka ay u bixiyeen sixir aljunuun, sixirka sababa waalida, sixir aljunuun, sixirka waalida sababa ayaynu maraynay oo aynu caawa insha Allahu tacaalaa aynu ka qaadi doonnaa halkay inoo joogtay. Si adag baynu uga hadalnay oo aynu uga warrannay sixirku inaanu awood badan iyo ta'hiir badan aadamaha dhexdiisa ku lahayn ila alqaliil, intaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu tusinayo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga naxariistay inuu awoodda iyo maxaanku idhaha talada gacanta u geliyo naxariislaawayaal sixiroolayaal ah oo khalqiga siday doonaan ugu loofara. Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waxay wakaakibayaan iyo sixirka ay samaynayaan 90% iyagu ku noqdaa, inta badan uu isku rogaa, ama iyaga siday ugu talagaleen si aan ahayn buu u dhacaa. Waan ka soo warrannay.
Aad baan taa uga warrannay si aa uga ilbaxdaan ama aa maxaanku idhaahdaa u fahamtaan sirta saaxirku uu wato iyo waahinimadeeda iyo daciifnimadeeda. Saaxirku awood ma leh, Ilaahayna awoodda wuu ka qaaday. Waxaanuu Ilaahay qur'aankiisa inoogu bayaamiyey: walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Innagoo qaacidadaa ka duulayna, marka aynu sixir ka hadlayno waa in qalbigiinna aagelisaan inaanu awood badan ta'hiirka caalamka ku lahayn, sida cudurrada caadiga ah ee makhluuqaadka ku dhacoo kale. Masaajidka aan joogno ayaa dabayl xambaarsan hargabbaa soo gelaysa, inteennaa meesha toogna qaarna waa qaadayaan, qaarna ma qaadayaan. Xanuunka aa arkaysaan ee faafaya ee koroonaha ayaa hal meel imanaya, qaarna waa u nugul yihiinoo waa qaadayaan, qaarna resistankooda iyo difaacooda waa adagayoo ma qaadayaan. Marka hadday durri tahay iyo hadday nafci tahayba, Ilaahay qadarkiisa iyo qorshihiisunbay wax ku dhacaan. Marka sixiroolayaashu siday wax la maagaan ma wada noqoto. Waxyaalaha ugu badan ee hadimada geystaana waa waalida. Waalidu way noocyo badan tahay. Carabtuna waxay tidhaahdaa aljunuunu funuun. Waalidu waa fanniyaal badan bay leedahay. Ninba meel buu ka waashaa, ninba meel ayuu ka waalanayaa. Ninbaa xasuusta ka waalanaya, ninbaa maamulka lacagta ka waalanaya, ninbaa hadalka ka waalanaya, ninbaa gacanta ka waalanaya oo inuu wax diluun isku dayaya. Noocba nooc weeye. Marka nooc maxaanku dhaha, waalidu isku sinfi iyo isku baab iyo isku dawo iyo isku sabab maahan. Marka sixirku wuxuu ka mid yahay uun asbaabta waalida keenta, mid ka mida maaha, mid ka mida weeye, ee waali oo dhan looma nisbayn karo sixir. Taa waxaan uga jeedaa, marka aad doonaysa inaad caddayso ama aad go'aan ka qaadato ruuxani miyuu sixran yahay mise ma sixrana, waxaa lagama maarmaana marka hore inaad maanka ku hayso maxaa keeni kara waalida, asbaabta waalida keeni karta maxaa ka mid ah. Haddii aad asbaabtii isticaabto oo aad xasuusan tahay intaasoo kays baa waali sababi kara, waa suurtagal sidaad u waraysanayso qofkan xanuunsanaya inaad marba qayb iska reebto, dabadeedna meesha ugu dhow ee xanuunka aad ka dayayso ay marka dambe kuu soo baxdo. Laakiin qof kasta oo waalan haddii aad ku cabbirto inuu sixran yahay, wakhtigaad ka luminaysaa, adiguna karaamadaad iska qaadaysaa. Marka haddaynu nidhi sixirku waali buu keenaa, waxaynu ku qasbannahay asbaabta waalida keentay inaan wax ka tilmaanno, si aynu markaa u kala saari karno waalida sixirku keenay iyo waalida maadiga ah. 99% waalidu waxay ku timaadaa asbaab maadi ah. Waa hal ka mid ahuun asbaabta waalida sixirku. Marka waxaan horta isdul taagaynaa si aynu u fahamno waalidan maxaa sababay, inaanu qadar yar soo qaadanno asbaabta waalida qofka ku keeni karta. Ilaa dhowr qodob oo muhiim ah oo aan ka fursanaynin qofkan dhakhtarka ama ruuxan dabiibka ahi inuu maanka ku hayo ayaynu isdul taagi doonnaa. Qofkan waalan ee aad aragtay waxaa muhiima horta inaad ogaato miyaa wax mashkeladihii ku furan tahay. Kathratu tafkiir baa la yidhaa. Qofka haddii fikrado iyo mashaakilaad fara badan oo maskaxdu ay caabin kari weydo ay ku taagan yihiin, waxay ku keeni kartaa inay maskaxdu radilficil soo celiso. Dabadeedna waxaa maalan aad tusaale u soo qaadataan gaadhiga marka biyuhu ka dhammaadaan kulayl buu soo celiyaa. Waxay yidhahdaan kuwan baabuurtu haydhka warkaa dilaaca, haydhka warkuu dilaacinaya. Marka haddii mashaakilku ruuxa ku bato oo uu cid uula cawdana waayo, Oo ama uu iscaburiyo oo kelidii isku gaar yeelo, waxaa suurtagal ah xaydhan yari inay kululaato, dabadeedna ay isdhaaf noocuun ka mid ah ay ku keento. Kasratu tafkiir baa la yidhaah. Marka ruuxan waalan ee laguu keenay waa inaad horta ogaataa, ma xagga usrada iyo xaaska iyo reerkay dhibi ka haysataa, ma wax daynahoo uu iska xambaari kari waaye oo maxaanku dhaha qaadan waaya baa ku yimi, ma geeri lama filaan ahoo qofuu jeclaa oo agtiisa qaali ku ahaabaa ku dhintay, ma shilal kale oo ka baqanayo dacwaddeeda in lagu oogo ayuu ka fikirayaa oo uu u la'yahay maare u leeyahay, ma dunuub buu galay uu isleeyahay hadday dadku kugu ogaadaan waad fadeexadoobaysaa. Mashaakilaadka noocaas oo kale ah oo weliba had iyo jeer tan ka baqashada dunuubta ku qaaditaankeeda da'yartaa u nugul. Dadka teen ageska ahi markay shilal galaan ay waalidkood ka qarinayaan ama ay dadka ka qarinayaan ee ay sheegan kari waayaan, waxay ku keentaa mararka qaarkood inay hurdadu ka tagto, waxay ku keentaa inuu cuntada ka go'o, appetite-ku ka dhinto, marka ay maskaxdii nasan weydana inuu isdhaaf ku hadlo. Markaa ruuxa marka hore waa inaad u tixgelisaa bii'ada ku xeeran, bii'a ku keeni karta ama duruufta ku xeeran, duruuf ku keeni karta inay maskaxdu qaadan kari weydo oo dabadeedna ay sidan door moodo. Beri baa waxaa la yidhi ninbaa dayn lagu lahaayo, dayntiinuu iska bixin kari waayo, niman buu la tashadayo, wuxu uhi warniyo dayntaasoo aan qaadi kari lahay baan haystaaye, seen yeelaa? Markaasay yidhaahdeen markuu kuu yimaado qofkii kugu lahaa daynta, iswaal maradaba dhigo. Markii uu ninkii u yimid buu heelalaystay, waa iswaalay. Dabadeed ninkii markuu qancay uu iska tegey ayaa nimankii kaartida u dejiyey bay yidhahan wareedha dee ninkii waa kaa qancaye, haddaba marahaaga iska xidho. Markaasaa wuxuu yidhi meelan ka soo noqdo ma hayo, meelan ka soo noqdo ma hayo. Sidiibuu waalli isyeelyeela. Markii dambena waalli rasmi ay ku noqotay, ilaa wuxuu saadsadaye sidii bay ku noqotay. Marka qofkan dhakhtarka ahi waa inuu khibrad u leeyahay maxaanku idhaha qofka ku keeni kara ee fikir ah. Marka kasratu tafkiir, qofku inuu aad maskaxda uga shaqaysiiyo, culays badan ay saaran yihiin, way ku keeni karaan inay maskaxdu kala kacdo. Qodobka labaad waxa weeyaan alkhawf min almustaqbal, qofka oo mustaqbalka iyo ididayladii ka rajo dhiga, mustaqbalkii nolosha oo ku soo madoobaada, waxay ku keeni kartaa qofkaasi inuu amalku ka dhintiyo ididiiladu. Haddii qofka ididiiladu ka dhimatana, qofkaas wuxuu ku keenaa inay muraayaddu wax noqoto. Laba meelood baa laga waashaa maskaxdii, yani caqliga oo qalbiga ah, labadaaba waa laga waashaa, oo maskaxduna waa li gaaray keentaa, qalbiga iyo niyadduna waa li gaara ayay keentaa. Marka ruuxu haddii uu mustaqbalka ka webinayo oo warwar badani mustaqbalka uu ku soo fool yeesho oo daruur madow uu dareemayo, nolosha uu maarayn kari waayo, mustaqbalka uu isku mashquuliyo. In badan bay ku dhacdaa da'yarta inuu isku mashquuliyo mustaqbalka, dabadeedna uu guri isku xidho markuu mustaqbalka caabin kari waayo. Waxaa lagu odhanayaa inankii gurigiiba kama soo baxayo. Muxuu ka soo baxaa? Noloshii oo dhan baa weerar ku hayso, wuxuu ku jiraa struggle iyo maxaanku dhaha siraac buu ku jiraa. Waxay yidhaahdaan gaaladu cudurka noocaas oo kale depression bay yidhaahdaan. Qofku markuu mustaqbalka ka webiyo ama mustaqbalka uu ka warwarayo oo uu isku mashquuliyo, masalada noocaas oo kalena albaabkeeda islaamku wuu ka ooday qofka muslimkaa. Taasna waa inaad mar walba maanka ku haysaa, oo qofku haddii uu albaabka xidho oo uu soo bixi waayo oo uu feedhan waayo oo uu qosli waayo, aad ha odhaninu waa la sixray. Sabab kaloo saddexaad baa jiri kara, asbaab maradiya, Xanuunno qofka ku dhaca oo waalli keena baa jira. Xanuunnadaa inaad aqoon u leedahay, xanuunnada waallida keeni kara. Maalan qofkii xanuun aanu filanayn baa lagu sheegay, isagoo iska caafimaad qabuu isbaadhay, waxaa lagu yidhi aidis baad qabtaa. Waxaa laga yaabaa inuu kaba dhigo. Qofka adkaysigiisunbay ku xidhan tahay. Asbaab maradi ah oo wiraahiya baa jiri kara. Asbaab maradi oo wiraahiya waxaan ka wadaa haddii hidde uu jiro, xanuun hidde ah oo labada dacalu ka tafirmay midkoodun uu ka soo qaatay, hooyada iyo wixii ku xeeran, aabbaha iyo wixii ku xeeran, haddii ay xanuunka waalida ah qabi jireen, waxaa laga yaabaa qofkaas isna inuu waalidii qaadi karo. Marka waa inaad ictibaar siisaa markaad qofka waalan waraysiga ka qaadayso, inaad tidhaahdo ehelkiisa wax xanuunkan oo kale ah ku aragteen miyuu jiraa, walow ilaa awowgiisii labaad, awowgiisa dambe ee intii la og yahay, abtiyaalladii, ilma abtiyaalladii, ilma adeeradii, intaa caayiladee ku xeeran ay isku jiiniska yihiin, inaad ogaato bal inay cudurkan hiddo u leeyihiin. Marka aad ogaato inay cudurkan hiddo u leeyihiin, albaabadii kaloo dhani way kaa oodmayaan. Marka waxaad la tacaalaysaa uun xanuunkani markaa kuu yahay, ma sifilisba, ma xanuunno kala. Marka waxaad ogaanaysaa xanuunkii inaad markaa maarayso, ilaan wuu kuu soo oodmay, waxaanad ogaatay xanuunkii inuu hiddo yahay. Albaabadii kaleo dhan waad iska xidhay. Marka xanuunkaa hiddaa noociisaa tix raacaysa, dabadeedna wixii dawo Ilaahay ku baray baad u qoraysaa. Waxaa kaloo ka mid ah mashaakilaadka qofka maskaxdiisa wax u dhimi kara alazamaat almaadiya, dhibaatooyinka dhaqaale. Haddii ay xoog bataan dadku way waashaan. Wixii dulqaad yar oo dhammu ee aan faqriga u dulqaadan karayn oo dhani isdhaaf bay sameeyaan, uskagay isku daayaan, wax walba way haddii aan la yidhaahdo way nacaan. Qodobka afraad, wujuudu nuqaati adacfi alshakhsiya. Qofku haddii uu ceeb u gaaro uu isku og yahay uu qarin kari waayo oo ay deedna taasi la shaacbaxdo, waxaa laga yaabaa dadka kaftanka u nugul ama dacaayadda u nugul ceeb ay leeyihiin hadday joornaalistuhu soo saaraan iyo saxaafaddu, dabadeedna ay suuqa soo dhigdhigaan, inuu ku waasho. Maalan tusaale yar haddaan idin siiyo, gabadh baa maalan uuraysatay, uur aan sharci ahayn, way iska soo riday, aakhirkiina saxaafaddaa daba gashayoo waaba la ogaaday. Inantii markay la ogaaday in la ogaaday, waxaa laga yaabaa in dhaawac maskaxdeeda uu gaadho, ay sidaa ku waalataba, ay sidaa ku waalato. Waxaa tusaale aan idiin siinayaa, kitaabaan maalin aqriyayay baa wuxuu ka warramayey inan ayaa mar allaaliya marka nin loo guuriyo ee habeenka gurigalka ay tahay unbay iswaashaa, haw maradunbay tuurtaa. Dabadeed intaasoo nin baa laga furay. Maalintii dambaa nin aad u caqli badan oo sheekha baa u yimi gabadhii. Markay dee ninkii laga furay miyirkii u soo noqday, aad buu u waraystay. Waraysigii wuxuu ku helay gabadhan inaanay bikro ahayn, gabadhan inaanay bikro ahayn ayuu ogaaday. Sheekhii wuu fikiro, dadkoodiibuu u yeedhay. Gabadhii wuxuu ku yidhi, xal baan kula raadinayaaye, mushkiladdan waan kula xallinayaaye, isdeji. Ehelkeedii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, inantan jin baa ku jira, jinkiina waan wada hadallay. Jinkii wuxuu igu yidhi jidhkeeda meelaha maxaanku dhaha daloola ayaan ka baxayaa, meel uun haddaad ii oggolaato indhahaan ka bixi, laakiin haddaan indhaha ka baxo way indhabeelaysaa. Haddaad dhegaha ii oggolaato dhegahaan ka bixi, way dhegabeelaysaa. Haddaan afka ka baxo hadalkaa ka tegaya. Haddaan farjiga ka baxo bikradnimadeedii baa suulaysa. Marka waxaan idinkala tashanayaa jinkii Maxaan kula noqdaa? Waxay dhaha, war bikradnimadeedu macno ma lahae, waxaad noo samaysaa farjiga ka bax ku dheh. Haddaba kuu dhacday, waayo haddii dee indhaha uu ka baxo way indhabeelaysaa, hadday dhagaha uu ka baxo way dhagabeelaysaa. Waxa weeye waa xubno xasaasiya. Marka waxay taasaa noogu hawl yare, sheekhow, sidaa arrinta ku xalli. Inantii markaa wuxuu yidhi jinkii wuu ka baxay. Ninkii dambe loo guuriyey asturaad ba haysataa inantii, soo maha? Caadi. Ninkii waa loo sheegay, waxaa la yidhi, wareedhe, haddaad inanta waxuun ku saluugto, arrintaasaa nagu timida, dee ka warhaya, mashkalad ma leh, soo jinuuni kama bixin, ma mashkal. Marka Ilahay dembigeena ha dhaaf. Mashaakil qofku haddii uu haysto, mashaakilaadkaasi waxay ku keeni karaan qalaq nafsiya ku keeni karaan, qalaq nafsiya ayay ku keeni karaan. Marka ruuxan tabiibka ah oo psychiatrist-ka ah ama wadaadkan dadka dabiibaya inuu siyaabo badan wax u xeeriyey ku fiican tahay, dhinacyo badan uu wax ka eego. Qodobka shanaad waa qodob muhiim ah, waa qodob weliba casrigeennan iminka la joogo culays badan da'yarta ku haya iyo dadka qayilaba. Qodobkaasi waxa weeye cadamu tanaawuli alfardi alqista alkaafi min annowm. Qofku haddii uu waayo xaddigii maskaxdiisu ay u baahnayd ee hurdo ahayd, haddii uu laasimo inuu nafta u diido, waxay ku keeni kartaa waali bay ku keeni kartaa. Waa tanay yidhaahdaan saamaleylka iyo habeenkaama tegin ay yidhaahdaan. Hadduu ruuxu habeenkii seexan waayo muddo, sideedaba hurdada maalinta iyo hurdada habeenka waxaa nafaqo badan hurdada habeenka. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Shaqadu waxay ku fiican tahay maalintii, habeenkiina nasashada Ilaahay ugu talagalay. Way og yihiin dadkan reer Yurub ee aad u baadha dee nolosha bini'aadmiga, habeenkii oo la shaqaystaa inay qofka uga dhibaato badan tahay maalintii inuu shaqeeyo. Ruuxa ay habeenkii shaqada u dirtaan mushaharkiisa laba jibaar bay ka dhigaan. Habeenkii qofka shaqeeya mushaharkiisa laba jibaar bay uga dhigaan, waayo waxay og yihiin inuu cimrigiisa cunayo. Sanadkii walbaaba sanad labaad buu qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi markuu 40 jir yahay cimrigiisu 60 jir inuu noqdo hadduu habeenkii shaqeeyo oo uu kaba badbaado waalida. Waxa kaloo muhiim ah hurdada, sida iminka daraasaadka ugu dambeeyey ay sameeyaan, hurdada habeenka qaybta hore, thuluthu aluulaa, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha hore in laga seexdo oo hurdada la seexiyo nafta ayaa uga nafaqo badan qaybta dambe. Wixii 12-ku markuu kala rogmado habeenkii saqda dhexe, waa tan gaaladu 6 saacadoodoo maalintii iyo 6 saacadoodoo habeenkii bay israaciyaan. Marka waxay yidhahdaan maalintu waxay kala wareegtaa 12-ka habeennimo ee M-ta iyo PM-ta sumay arag. Innagu haddaynu islaam nahay 12-ka habeennimona waan israacinaa, 12-ka maalinnimona waan israacinaa. Laakiin iyagu laba aan isqaadanayn, iftiin iyo madow bay isku sidkeen, waa laba isku did ah bay isa saareen. Sida inooga dhaadhicinayeen inooga dhaadhiciyeen baynu la qaadannay. Markaasaa maanta haddaad tidhaahdo habeenka sabtida aynu isu nimaadno, qof aad ku tidhaahdo sabtidu waa habeen dambe soo maaha, wuxuu ku odhanayaa maalinta jimcaha habeenka sabtidu soo gelayso. Saasaa iminka laynaga dhaadhiciyo, ballanteennu ma xidhanta haddaan la odhan habeenka habeenkaasi soo gelayo. Adigu calaa ayati xaal 12-ka dambe habeenku markuu bilaabmo, waxaa dabiiciyan qofka bini'aadmiga ah ku bilaabmaya riyooyinka. Mar hadday 12-ku ay kala rogmadaan, waxaa bilaabma riyada. Hadday riya bilaabantana macnaheedu waxay ka dhigan tahay maskaxdu haafan haaf bay u soo jeedaa. Hadday riya kugu bilaabanto waxay macnaheedu yahay maskaxdii shaqay haysaa aan loo baahnayn inay qabato. Marka habeenka qaybta hore hurdaa ku jirta laydhaha hurda dakhar.
Waa hurdada camiiqa ah ee maskaxdu ku nasato, ay nafaqada ka hesho. Waa thuludka hore habeenkii. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu maskaxda nasiyo haddii la doonayo, wixii 9-ka iyo meelaha ku siman, 9-ka iyo barhka ugu dambayn inuu seexdo. Faa'iidooyin badan baa ugu jira. Annawmu mubakir baa laydhaa. Indhuhu way nasanayaan, nuurkooduna wuu laasimayaa hadduu qofku habeenkii wakhti hore seexdo. Maskaxdu way degaysaa oo way xasilaysaa. Waxaanu ka helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaqadii uu geliyey, wajacalna annawma subaatan. Markaa subaadka laguu sheegayaa waa habeenka wixii 12-ka ka horreeya, taasay naftu subaadka ka heshaa. Wixii ka dambeeya waa daal iyo rafaad iyo maxaanku idhaahdaa riyooyin, isagoo jar ka dhacaya, isagoo biyo la tegayaan, isagoo dagaal ku jiro oo cadow eryanayo. Dagaal unbuu wixii 12-ka ka dambeeya haaliban bilaama. Markaa subaadka Ilaahay uu siiyo maskaxdu waxay ku jirtaa wixii 12-ka ka horreeya. Marka haddii qofku uu laasimo mar walba inuu habeenkii wakhti dambe seexdo, waxaa imanaya inuu qofku khalaq ayaa ku bilaamaya. Khalaq waxaan uga jeedaa haddii alla yidhaahdo qofku inuu xanaaqiisu bato oo uu u qaadan waayo hadalka, uu u sabri waayo shaqada, uu u sabri waayo dadka la shaqaynayo oo dhan uu sannifo, ereygay yidhaahdaan uu si kale u wanjalo, dabadeedna khalqigii ay wada noolaayeen oo dhan uu ka takoormo. Ila waa ruux maskaxdiisii aanay miisaami karaynin mas'uuliyaddii. Marka ruuxu haddii uu waayo sadkii hurdada ee maskaxdu u baahnayd, waxaa ku dhacaya in uu ikti'aab iyo depression inuu ku yimaado. In badan waxay culimmada islaamku idin odhan jireen ee depressionku kuma dhaca dadka islaamka ah, gaaladuu ku badan yahay. Run, laakiin gaalada wuxuu ugu badnaa sistamkii nolosha iyo miisaankii nolosha oo dhan baa ka khalkhalay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam 15 qarni ka hor wuxuu ina baray oo uu inagu yidhi: haddaad salaadda cishaa'i tukataan, ha sheekaysanina, iska seexda. Alxadiid bacda alcishaa'i makruuh. In qofku uu sheekaysto ama uu saamaleylo bacda alcishaa'iga waa makruuh buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka annawmu almubakir, hurdada oo wakhti hore la seexdo, maskaxdana way ilaalisaa, xasuustaadana way dhowraysaa, degganaanshana waad ka helaysaa. Haddii ay hurdadaasi kaa yaraato habeenkii 12-ka ilaa maalintii 12-keeda kale haddaad hurdo, intii aad ka heli lahayd qaybtaa hore ka heli maysid. Haddaad doonto guriga sidaad doonto u madoobayso oo habeen habeen ka dhig, ama meel iftiin oo cadceed soo jeeda seexo, hadday maalinba tahay hurdada la seexdaa dhadhan weyn ma sii leh. Marka qaybta hore ee habeenkii ruuxu hadduu yaraysto hurdadeeda, xanaaquna wuu ku badanayaa ilaa marka dambe waali maratuura uu ka gaadho, ilaa marka dambe waali maratuura uu ka gaadho. Lidaalik baa waxaynu u fahmi la'nahay ubadka maanta aynu gacanta ku hayno ee habeenkii aan seexanaynin, ee 12-kii ka dambe isdaadhanaya, ee habeenkaa shidanaya, ee ama mobil ku soo jeeda ama internet ku jira ama wax kaleba ku soo jeeda. Iyaga iyo waalidiintoodu isma fahmayaan, sababta oo ah ilmahani nasiinuu u baahnaa qofka weyne intuu u baahan yahay in ka badan ah. Dadka waayeelka ah hurdo yar baa ku filan, laakiin dhallinyarada hurdadoodu waxay u baahan tahay 8 saacadood oo habeenkii ah, oo weliba qaybta hore. Ilmihii markuu habeenkii seexan waayo ee uu 12-ka ama 1-da uu seexdo, ee iskuulkii iyo waxbarashadii iyo madarasadii laga rabo inuu 6-da u kaco, ee hadhow macallinkii uu u tago, ee uu miiska ku dul seexdo, ee 2-3 maalmood casharkii hurdo ku dhaafo, hadhow isku xidhkii duruusta way ka kala lumaysaa. Waayo casharkii shalay la soo dhigay wuxuu miftaax u yahay casharka maanta la dhigaya, soo maaha? Ilmihii shalay wuu hurdo, miiskuu ku hurday, maantana wuu hurdaa, miiskuu ku hurdaa. Marka casharkii macallinku labadaa maalmoodba uu inankii ilmihii yaraa ka seexdo, macallinkii iyo ardaygii waxay isu noqonayaan bisad iyo jiir.
Waalidkiina warba kama hayo. Ilmihii wuxuu noqonayaa uun dhagax meesha iska yuurura. Waalidkii wuu ka cabsanayaa oo iskuulkii ma tegi karayo, ma odhan karo. Macallinkiina halkanuu canaan ku hayaa. Marka waa maxaanku dhaha hashii laba midigluhu garaaceen ee la sheegi jiray oo kale. Ilmihii siduu markaa mar walba uu isu cilkaambinayo ee imtixaanaadkii mar walba uu dhacayo ama C ama D uu keenayo, hadhow waxay keenaysaa inuu waxbarashadiiba ka qanco. Hadhowna waalidkii iyo isagii ay kala dhintaan, waalidkii iyo isagii ay kala dhintaan, ilaa marka dambe marka la dayriyo oo noloshaba ka dhacaba hadduu doono, oo mukhaadaraad bilaabo hadduu doono. Carruurtan yaryar waxa mukhaadaraadka iyo fursaddaas siinaya waxa weeye waa jaaniskan maskaxdoodii ay nasiinada u diideen, dabbay ku shidayaan. Kuwa qayilana waa la midoo habeenkii ma seexdaan. Habeenkii markay seexan waayaan ee haddana mukhaadaraadkii u raaco, waxaa laga yaabaa xanuun hiddo ahaayoo waalli ahaa oo isagoo 40 jira ku soo bixi lahaa inuu 20 jirkiisa ku soo baxo oo isagu ku soo dhufto xadhigga. Marka waxay u baahan tahay in maskaxda xaqeeda la siiyo. Sidaa darteed ayaa shareecadeenna islaamku inooga warrantay inay nafteennu xaqi nagu leedahay. Wa inna linafsika calayka xaqa. Waxaa dhacday zamankii rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nebigu waa kii walaaleeyey saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi iyo wuxuu walaaleeyey Abudardaa radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma. Salmaan Al-Faarisi makuu ka yimi. Marka muhaajiriintu markay waddanka ku cusbaayeen, mid muhaajira iyo mid ansaariya buu walaaleeyey. Wayse soo booqdaan mar walba, waa laba nin oo walaalaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu u yimi gurigii Abudardaa. Wuxuu arkay sawjadii Abudardaa oo aad iyo aad iyo aad diifi uga muuqato oo noloshii oo dhani ay ku culus tahay. Markaasuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxay ku tidhi, akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi ddunya. Walaalka Abudardaa noloshan adduunyada maaraynteedii oo dhan dan kama leh. Wuu fahmay markaa. Habeen habeennada ka mid ah ayuu soo booqday Salmaan Abudardaa. Gurigii bay labadoodu wada seexdeen. Salmaan Al-Faarisi wuu seexday. Abudardaa baa markay tahay 10kii habeennimoba wuxuu doonay inuu salaad u kaco. Markaasuu, war naga seexo. Markaasuu haddana 12kii u kacay, war naga seexo. Markaasuu haddana labadii u kacay, warse seexo. Markii cabbaara afartii iyo barhkii meelaha ku dhowdahay ayuu yidhi, hadda kac haddaba, iminka salaatuleylkaaga u kaca. Dabeedna Abudardaa wuu la hadlay, Abudardaa buu la hadlay Salmaano, wuxuu yidhi, inna lirabbika calayka xaqan wa inna linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan faacti kulla dii xaqin xaqahu. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay si sawjadaadu xaq bay kugu leedahay si naftaadan iyana xaq bay kugu leedahay si haddaad naftaada xaqeeda duudsido, iyana waxay kugu noqonaysaa faras jumuuxoo xakamagoysa, ma qaban karaysid. Markaad adna cadaadiso, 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 marka dambe sida fulgaanahay qarxaysaa, hadhow meel aanad waxba ka soo qaban karayn. Marka ruuxa muslimka ah horaa loogu tababaray inay qayb ka mida tahay hurdadu nolosha, qayb ka mida hurdadu inay nolosha qayb ka mida tahay aad baa la inooga warramay. Marka waxaa nasteexa ahaan aan odhan lahaa waalidiinta ubadkooda habeenkii markay tahay 9-ka iyo wixii ka dambeeya inay internetkana ka bakhtiyaan, moobiladana ay ka qaadaan, oo ay ubadku waa iska teen age isma maamuli karaane, habeenkii brogaraamka hurdada loo ilaaliyo. Sidaad cuntadooda ugu ilaalinayso ee aad maalin oo dhan ugu saranteeda ugu soogan tahay, inaad caafimaadkooda iyo mustaqbalkoodana uga fikirtaa waa waajib kugu ah. Marka carruurta habeenkii waa in loo ilaaliyaa jadwalka hurdada si ay kaaga yacni kaaga baxaan oo ay kaaga hormaraan. Laakiin hadhow Waxay noqonayaan unkii uu Muuse Cali Faruur sheegay oo uu lahaa abaydin gadhla baan hayaa, abaydin gadhle. Isagoo gadhla buu masaasad wax ku cabay. Da'da maanta joogta gadhna waa leeyahay, ooya masaasadiisiina waa ku leeyahay. Maxaa ugu wacan? Dee internet iyo maxaanku idhaahdaa soo jeedka habeenkii ayaa korniinkii maskaxda da wax u dhimaya. Marka baaraka allaahu fiikum, xaqa carruurta qayb bay kama tahay, ha loo ilaaliyo jadwalka hurdada. Marka waxaan uga socdaa, haddii ilmihii uu xakamagoys noqdo oo aad waali lama filaana aad ku aragto, bal jadwalka noloshiisa dib u raac intaanad ama wadaad u geynin ama aanad dhakhtar la doonanin. Adigu horta guriga wixii waajibkaaga ee xalkaaga ah ka soo bax, wixii aad xallin karto cidna ha kula eeranin. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka lixaad ee asbaabta waalida ka mid ah, asbaabta waalida keenta waxaa ka mid ah alikthaar min almunabbihaat. Alikthaar min almunabbihaat. Qofku ama ruuxu haddii uu aada u isticmaalo hurda duuliyayaasha, waxyaalaha hurdada duuliya hadduu aada u isticmaalo, aakhirka waxay ku keentaa inay maskaxdu fadhiisan weydo. Munabbihaadka maxaan ka wadaa? Bunkaa ka mida. Bunka haddii qofku aada u isticmaalo ma seexanayo, hurdaduu ka duulinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalahan soodhaha leh, kookaha iyo wixii la mida, iyana hurdada way duuliyaan. Waxaa ka mida qaadka. Qaadku hurdada wuu duuliyaa. Weliba qaadku wuxuu la sii dheer yahay sun aad iyo aad u halisa baa la socoto, DDT baa lagu buufiyaa. DDT-daasina waxay ta'hiir badan ku yeelataa xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna, hadday beerka tahay, hadday sanbabada tahay, hadday keliyaha tahay, hadday wadnaha tahay, hadday maskaxda tahay. Shantaa xubnood ee muhiimka ah oo ay u dheer tahay qaybtan dheefshiidka, qaybta dheefshiidka xiidmuhu isku maraa caleentiisu marka uu qofku liqliqo, dabadeedna calooshu waxay qaadaysaa, calool istaag baa ku imanaya. Hadduu calool istaag yimaadana waxaa ka dhimanaya xiisihii cuntada, ilan meeluu mariyo ma hayo e, xiidmihiina ma nuugi karayaan nafaqadii jidhka. Marka qaadku waxa weeyaan maaddada iminka ugu badan ee dalkeenna waalida ku keena. 80% ama 90 haddaanay ahayn waalida dalkeennu waa qaadka weeye. Sababtuna waxa weeye suntaa ku jirta iyo saamaleylka habeenkii. Mid baa jira isna munabihaadka ku jiro hadda lagu soo biiriyo, laakiin aan aad loogu baraarugsanayn. Waxa weeyaan moobilka habeenkii haddaad daawato, habeenkii haddaad moobilka daawato, ilaa iyo wuxuu hurdada kaa duulinayaa 45 daqiiqadood, hurdada dib u soo qaban maysid. Haddaad 9-ka maalan adoo sariirta saaran aad moobilka daawato, ama 10-ka adoo sariirta saaran aad moobilka daawato, wuxuu keenayaa inuu maskaxda uu ka duuliyo hurdada. Waxaa og tihiin moobilku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha radiation. Radiationkaasi waa nooc ka mid ah fallaadho baxaya, hirar baxaya. Markay indhahaagu qaataan waxay ku dhacayaan maskaxda. Maskaxduna waxay ku shaqaysaa electric bay ku shaqaysaa, current bay ku shaqaysaa Ilaahay uu inoo abuuray. Wadnaha iyo maskaxduba fariimahooda waxay ku diraan waa electric. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaad maqashaa dadka qaarkood markay wadnahoodu uu hoos u dhaco awooddiisu, waxaad maqashaa bayteri baa lagu rakibay. Marka bayterigaa lagu rakibo bay awooddiisu kor u soo kacaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan bayterigii wadnaha ee rabbaaniga ahaa baa falaadhay, dabadeedna mid maxaanku idhaha sanaaciya baa lagu caawinaya. Bayteriguna da wuxuu ka samaysan yahay waa electric buu bixinayaa, positive iyo negative. Marka bayterigaa marka lagu rakibo waxaa lagu odhanayaa bayterigaasi 5 sannadood buu kuu shaqaynayaa, intaasoo sannadood buu kuu shaqaynaya baa lagu odhanayaa. Marka maskaxduna waxay ku shaqaysaa electric bay fariimaha isugu dirtaa. Marka fariimahan maskaxdaada ku dhacaya, baaraka allaahu fiikum, waxay hurdada ka duulinayaan maskaxda, iyaga oo carshacarshaynaya electrigii maskaxda. Deedna waxaad U qaadanaysaa sidii ruux kafee cabbay ama ruux haddii aan la yidhaahdo shokolaad cunay. Shokolaadkuna waa ka mid waxyaalaha munabihaadka ee hurdada duuliya, shaklaydhka kaynu nidhaahno isna waa ka mid. Marka ka nasiixa ahaan, ruuxu markuu sariirta tago yuu isticmaalin daawashada mobilka, ama internet ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama maxaanku dhaha kuwa kale dee la daawado ha noqoto. Waxaa kaloo kula mid dee TV-ga. In markaad seexanayso nusa saac ka hor waa inaad iska baktisaa waxa kan mobilka ku hadalkiisa waxoogaa isagu waa ka latifan yahay, laakiin kaa hirarka aad indhaha ku dhufanayso ayaa mashkilad badan ku keenaya ruuxa. Marka xaaladahaasoo dhan waa inaad maskaxda ku haysaa. Qof waalan markaad aragto, sababta keeni kartee maadiga ah marka hore waa inaad taqaan. Qofkii qaad ma cuno, habeenkii wakhti fiican buu ka seexan jiray, wax dhaqaaloo burburoo ku yimi ma jiro, asbaabta aynu sheegnay oo dhan wuu ka caafimaad qabaa. Markaasaad go'aan qaadan kartaa inaad jihadii sixirka ula kacdo oo ciddii aqoon u leh markaa loola tago. Haddaba ama sixir ha noqoto ama xanuunnada maskaxda ku yimaada ee waalida keenaba ha noqotoe, dawooyin bay leeyihiin. Dawooyin, cudur aan dawo lahayni ma jiro, sida nebigeennu inoo sheegay, ila saam, geeri mooyaane, ila saam walharim. Qofka marka unugyadiisa jidhku ay daalaan uu gaboobo, wuu dee markaa xal ma leh. Haddii Alla ka dhigo, haddii uu maxaanku idhaahdaa geeri dee markaa cudur geeriyaadna uu yahayna lagama kaco. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex lagama kaco: cudur geeri og, iyo gardarro garab og, iyo gaajo guri og. Gurigaagii waxba ma yaallaan, waanad gaajoonaysaa, jeebkana waxba kuguma jiraan, de way ku dilaysaa, somaad garan. Markaa cudur geeri og lagama dawoobo, saam baa la yidhaha af Carabiga. Haddaba haddii qofkii uu xanuunsado, ama sixirba ha waalo ama xanuunnada asbaabtooda aan wax ka tilmaannay ha ku waashee, adwiyaa jirta. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min daa'in ilaa wa anzala macahu dawaa. Cudur ma jiro ilaa haddii uu jirana raxmatan lilaahi tabaaraka wa tacaala caafimaad wixii lagu daweyn lahaana Ilaahay uu soo raaciyey. Calima man calim wa jahila man jahil. Dadkunbay aqoontooda ku kala xidhan tahay, ninna waa fahmaa, ninna ma fahmo. Marka waxaan u soo dhaadhacay inaan in yar isdul taago waxyaalaha lagu daweeyo xanuunada tan, hadday sixir tahay ama hadday jin tahay, maxaan ku dhaha waalida kale caadigaa tahay, asbaabaha lagu daweeyo wax ka mid ah ayaan in yar isdul taagi doonaa. Way jiraan dawooyin maadi ah oo aan carabka marin doono casharadayda dambe. Waxaase jira dawooyin ka dhow oo haddii aan la yidhaahdo dhirteenna Ilaahay inoo dhigay ee Ilaahay ina siiye subxaanahu wa tacaala ee aadka u faraha badan qaar ka mid ah ayaa iyana jira. Marka waxaan in yar isdul taagi doonaa geedkii haddii aan la yidhaahdo fadhigeennii ugu dambeeyey aan ka hadlaynay, geedkii aan fadhigii ugu dambeeyey aynu ka hadlaynay oo in badan dibad iyo gudaba layga soo weydiiyey, ayaan casharkeenna ku soo khatimi doonaa inaan wax yar ka tilmaamo haddii Ilaahay ka dhigo. Geedkaas haddii aan la yidhaahdo xanuunnada maskaxda aad buu u anfacaa. Waan idiin soo wada haddii aan la yidhaahdo xanuunnada maskaxda aad iyo aad ayuu u anfacaa. Geedkaasi waa geed dalkeenna aad iyo aad ugu baahsan mashriq iyo maqribba, waana geed manfaco badan leh sidaan idinka warramay, waana geed haddii aan la yidhaahdo khuraafaad badan haddii aan la yidhaahdo laga sheegay oo aan maalintii hore aan ka warrannay. Marka geedkan magaciisa caalamiga ah oo haddii aan la yidhaahdo loo isticmaalo waxay yidhaahdaan ashwajanda, ashwajanda ayay yidhaahdaan. Waa magaca guud ee gaal iyo islaamba u yaqaaniin, ashwajand bay yidhaahdaan. Carabidu magacyo badan bay iyagu u yaqaanaanoo Waxay qaarkood yidhaahdaan xabbulkaakanj, xabbulkaakanj. Waxaa kaloo yidhaahdaan cabcab, cababna way yidhaha, cabab oo laba ba'aad keliya iyo cabcab. Allahu, allahw, allahw waa laam iyo ha iyo waaw, magacaana wuu leeyahay. Waxay kaloo yidhaahdaan alfuxuula hayra mustaqila fi alwaطani alcarabi, alfuxuula hayra mustaqila fi alwaطani alcarabi. Muxuu macnihiisu yahay? Waa baarqabka, baarqabka aan laga faa'iidaysan dalalka Carabta. Magacaasi Carabtuu la baxday. Baarqabka dhirta, geedka ugu baarqabsan geedaha een haddana Carabi ka faa'iidaysan, magacaana way yidhaahdaan, magacaana way u yaqaaniin. Geedkan qaybtiisa manfacada lihi waa xididka. Waa xididkii islaamuhu u soo saari jireen carruurta dhallaanka la odhan jiray, geed dhallaan bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa geedkan guryafanna waynu nidhaahnaa, guryoonna waynu nidhaahnaa. Magaaladeenna Hargeysa meel aanu ka bixin daafaheeda maan arag, wuu ka wada baxaa. Guryoon baa la, laakiin qaybta manfacada lihi waa xididka weeye. Qaybta manfacada lihi waa xididka. Xididkaa markaad la soo baxdo waad googoynaysaa ama waad tumaysaa, waad qallajisanaysaa. Markaad qallajisato sida shaahaad u cabbi kartaa, sida shaaha ayaad u cabbi kartaa. Qadarka aad ka qaadanaysaa waxa weeyaan 3 garaam ilaa iyo 10 garaam inta u dhaxaysa. 3 garaam ilaa iyo 10 garaam ayaad koobka shaaha ku darsan kartaa, ama biyo baylaho islaba rogayaad ku daraysaa. Deedna markuu qabobaad iska cabbi. Waxaa kalood ku samayn kartaa 3 garaam ilaa 10 garaam ayaad caano la karkariyey baad ku daraysaa intay caanuhu diiran yihiin. Caanahaana malab baad ku kordhinaysaa. Caanuhu intay doonaan ha kuu la ekaadaan, koob laba aad dabka saarto yaro diiran oo markay kulul yihiin baad ku daraysaa 3 garaam ilaa iyo 10 garaam, dabadeedna waad cabbaysaa. Geedkaa markaad cabto wuxuu ku siinayaa hurdo aad iyo aad iyo aad u macaan oo nafaqo leh ayaad ka helaysaa. Maskaxdana wuu dejiyaa. Dadka maskaxda wax ka qaba ilaa 6 bilood baa loo wadayaa. Habeenkii hal mar buu cabbi, aroortiina hal mar buu cabbayaa. Waxaa kalood samayn kartaa, subagga waa lagu shiilaa. Subaggeenna caadigaa intaad xididka soo goyso baad ku shiili kartaa. Saliid saytuunka waad ku shiili kartaa. Saliiddeenna sinsintana waad ku shiili kartaa. Marka aad saliiddii ku shiilato ama aad subaggii ku shiilato, qaab baa jira markaa loogu shiilayo saliidda ama subagga. Geedkii markaad googoysato ayaa waxaad soo qaadanaysaa digsi biyo ku jiraan. Digsi biyo ku jiraan ayaad soo qaadanaysaa, dabkaad saaraysaa. Isagana weel aan caag ahayn ayaad subaggii iyo ku ridaysaa geedkii. Dabadeedna biyihii dabka saaraa ayaad sii dhex dhigaysaa heer aanu biyuhu soo gaadhi karaynin weelkaagan afkiisa. Waxaan ka wadnaa in maadooyinkii fitamiinaadka ahaa ama manfacada lahaa haddaad dabka toos u duldhigto wax badan baa dhimanaya. Laakiin marka uu kulaylka biyuhu ay kariyaan geedkii iyo subaggii isku jiray ama geedkii iyo saliiddii isku jiray, manfacadii aynu ka rabnay ma dhimanayso. Marka waxaan ka wadaa, haddaan si kale ku idhaahdo, geedka saliidda aad ku karinayso toos ha u duldhigin dabka. Waa inaad weel biyo ku jiraan ay kulaylka siiyaan geedka iyo saliidda isku jira. Saliidda aad karsatay ilaa nus saac, saacad ha kuu saaraado dabka. Markay biyaha saa aad u dhex dhigto, markaad ka qaadato, habeenkii madax ilaa mijo waad ku duugaysaa. Marka aad jidhkaaga ku duugto, dhammaan wixii daal jidhkaaga hayay oo dhan way ka baxayaan.
Haddaad romatism ka cabanaysayna ood dhowr maalmood sidaa ugu waddo duugitaanka habeenkii aad geedkaa isku duugayso, aad iyo aad buu xubnahaagii aad haddii Alla yidhaahdo sanqadhaya ee romatismka aad ku filaysay Ilaahay uu ka saarayaa, maskaxdaadana deganaansho fara badan ayuu siinayaa. Saliidda ama subagaa aad ku shiilatay, haddii aanu ruuxu qabin beer xanuun, wuxuu samaynayaa malqacaddeennan cuntada muggeed ayuu afka ku shubanayaa, uu cabbayaa habeenkii markuu sii seexanayo saliiddii ama subaggii. In badanna waxaa xasuusataan dhallaanka yaryar marka geedkaa loo shiilo jidhkaa loogu duugi jiray, subaggaana afka ayaa loo marin jiray. Hadday calooshu taagan tahayna qolfo iyo qoryuu ka soo ridi jiray saxaradii adkayd. Ilmuhuna saacaddaa marka la siiyo wuxuu seexan jiray hurdo la yaabluu seexan jiray oo nafisa, oo waalidkuna ka nafiso, isna uu ku nafiso. Saliidda afka lagu shubanayo waxa kaley faa'iido leedahay, calool istaagga waa ka dawo, constipationka waxaana yidhaahdaan waa ka dawo, yar iyo weynba. Xanuunno kaloo badan oo halkan aan ku soo diyaariyeyna waa ka dawo. Haddii Alla yidhaahdo fadhigeenna soo socda ayaan xanuunnada uu ka dawada yahay insha Allah, ciddii Ilaahay dawo ugu darayo. Haddii dee tii uu ku dhimanayay ay tahay waxba daweyn maayo, laakiin xanuunnada kale insha Allah. Marka waxaan isku dayayaa inaan halkaa ka sii ambaqaadno. Waxaase iga dardaarana qaybta la isticmaalayaa waa xididka. Marka qaybtaa markaad soo goosato eed ciiddii yarayd aad ka masaxdo ama aad ka maydho, waad googoynaysaa, waad tumaysaa. Markaad qallajiso sida shaahaad u isticmaali kartaa. Siyaabaha kaleen kuu sheegayna waad u adeegsan doontaa insha Allahu tacaala. Waalida iyo sixirkaba ninkii Ilaahay kaga furayo waa lagu daweeyaa. Waa inoo kulankeenna dambe haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.